Waa sheeko aysan si gaara xitaa u helin macluumaadkeeda warbaahinta gudaha ee Soomaaliya marka laga reebo midda Shiinaha. Wakaaladda wararka ee Shiinaha ayaa qortay xog ay ka soo xigatay la taliyihii arrimaha dhaqaalaha ee madaxweynihii sagaalaad, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Safarka oo ahaa xilli habeen ah marka ay diyaaradda gaarka ah cagadhigatay magaalada Beijing ee caasimadda Shiinaha, waxaa bilaabmay ififaalo iyo horumar wanaagsan. Soomaaliya waxaa u bilaabmay guul weyn oo taariikhi ah oo dhabaha horumarka u horseedaya. Ujeedka wuxuu ahaa ka qaybgalka shirka isbeddelka horumarka qaaradda Afrika oo ay inta badan ka qaybgalayeen dalal badan oo Afrikaan ah. Laakiin kulanka marka uu dhammaaday, waxaa madaxweynaha Shiinaha Shiin iyo madaxweyne Farmaajo ay yeesheen kulan gaar ah oo looga arrinsanayey riyo soo socotay muddo dhowr sannadood ah. Waa dhismaha waddo tareen ah oo isku xiraysa magaalooyinka Addis Ababa iyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qarashka ku baxaya waxaa la sheegay inuu kor u dhaafayo in ka badan 12 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa taxanaha sheekadan oo aada u dheer ee ay qortay wakaaladda wararka Shiinaha ee Xinhua, kadib markii ay nuqul ka mida waraysi ay kasoo xigatay la taliyihii arrimaha dhaqaalaha ee dowladdii madaxweyne Farmaajo xilli uu qayb ka ahaa wufuud heer caalami ah oo tagtay magaalada Beijing. Dowladda Itoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Dr Abiy Axmed, ayaa kulankan iskaashiga saddex geesoodka qayb ka ahaa kadib markii uu dhacay kulan duceed ay yeesheen madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Shiin iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Daawadayaasha iyo jamaahiirta iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee halkan ku xiran waan u mahad celinaynaa. Taxanaha sheekadan waxaan isku dayi doonaa inaan maalin waliba qayb ka soo qaadano oo aan dul istaagno. Waxay ahayd habeen inta badan ay nalalka ka ifayeen bartamaha caasimadda Shiinaha ee Beijing. Safarka wuxuu ahaa mid caalami ah, waxaana hogaaminayey madaxweyne Farmaajo. Ujeeddadu ma ahayn safar iska caadi ah, balse wuxuu ahaa ka qaybgalka shirka isbeddelka mustaqbalka qaaradda Afrika. Shiinaha ayaa horey wuxuu u shaaciyey inuu taageero siiyey dalal waaweyn oo Afrikaan ah. Kuwo kale oo Itoobiya ay qayb ka tahay ayaa ka mida meelaha uu Shiinaha ka hirgeliyey mashaariic caalami ah. Hadda waxaa bilaabmaya isbeddel iyo dhaba horseedaya in laysku xiro dhaqaalaha Geeska Afrika iyo sidoo kale guud ahaan dalalka Soomaaliya ku xeeran. Waa mashruucii ugu ballaarnaa oo Shiinaha uu Soomaaliya ka hirgelin lahaa kadib burburkii dowladdii milatariga ahayd. Khubarada Shiinaha waxay soo bandhigeen qorshe cad oo ku aadan dhismaha mashruucan oo in ka badan ahaa sida filashada ay ahayd. Waddo gaaraysa ilaa 1600 oo kilomitir ama qiyaastii 1500 oo tagaysa magaalada Addis Ababa kana baxaysa caasimadda Muqdisho ayaa la qorsheeyey in loo dhiso tunnel iyo dhabe uu adeegsanayo tareen, kaasoo isaga kala gooshaya magaalooyinka Addis Ababa iyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qiimaha hordhaca ah wuxuu ahaa 8 bilyan, laakiin waxaa kor u kacday qiimaha markii madaxweyne Shiin uu soo bandhigay qorshe gaaraya 12 bilyan. Laakiin su-aashu waxay ahayd, yaa bixinaya qarashka? Shiinaha ayaa qaatay mashruuca qarashka injineerada, iyadoo sidoo kalena dowladda madaxweyne Farmaajo ay soo bandhigtay jaantuus iyo ajanda cad oo muujinaya in la tababaro shaqaale Soomaali ah iyo kuwo Itoobiyaan ah oo kaalin mugle ka qaadan lahaa dhismaha mashruucan. Maalmo kadib waxaa isla kulan saddex geesood ah uu ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaa fadhiya kulankaas madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Abiy Axmed, wakiilo sare oo ka socday Shiinaha. Heshiiska rasmiga ah hordhac ahaan ayaa loo saxiixay, balse qalinka laguma duugin wakhtiga rasmiga ah ee uu bilaabmayo. Dowladda Shiinaha waxay sheegtay in 70 ilaa 80% maalgelinta mashruuca ay qaadanayso dowladda dalkaasi. Ama wax la yidhaahdo loan ayaa muddo dheer noqonaysa, waxaana la qiyaasay 20 ilaa 30 sano. Waa amaahda deynta ah. Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa lala kaashanayaa dowlado kale oo kooban, kuwaas oo iyagana laga soo xulaya ee injineero kooban oo kaalin xoogeen ah ka qaadanaya. Shiinaha wuxuu sheegay in mashruuca dhismaha constructionka uu si buuxda u qaadanayo. Wuxuu sidoo kale xaqiijiyey in injineerada ama sidoo kale shaqaalaha Soomaaliyeed iyo Itoobiyaanka la tababarayo. Dr Abiy Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo labadoodu waxay si gaar ah usoo dhoweeyeen go-aankan xasaasiga ah ee dowladda Shiinaha, kadib markii hindisaha markii ugu horreysay uu ka yimid madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wakaaladda wararka ee Shiinaha ee Shin dhankeeda waxa ay xaqiijisay, waa Xinhua, wakaaladda wararka ee Shiinaha ee Xinhua ayaa dhankeeda waxay xaqiijisay in la taliyihii arrimaha dhaqaalaha uu soo bandhigay bilowga mashruuca inuu ku beegnaa sanadka 2025, xilligaas oo la filayay in madaxweyne Farmaajo dib u doorasho rasmi ah uu ku guuleysto.
Inkastoo aanu dhicin, haddana muddaxileedka dambe ee madaxweynaha ayaa la madliyey in mashruucaas dowladda Madaxweyne Farmaajo ay sii ambaqaado. Dr Abiy Axmed qudhiisu wuxuu si gaara ula dhacay nidaamka haykalka dowladnimada ku dhisan ee ka yimid madaxweynaha. Wuxuu sheegay in Shiinaha xitaa uu kordhiyey qarashka isla markii uu qiimeeyey awoodda iyo qarashaadka gelaya. 12 bilyan waa qarashka rasmiga ah ee dhismaha buundooyinka waaweyn, tunnelka godadka ee buuraha laga dhex qodayo iyo sidoo kale xarumo train oo casri ah. Micna ahaan waa meelaha tunnelka ee dhex maraya ee tareenka iyo sidoo kale dhabaha uu sida gaarka ah u adeegsanayo oo qaab casriyeysan loo duleelinayo. Waqtiga mashruuca uu dhammaanayo ama uu ku eg yahay weli laguma soo hadal qaadin warbixinta ay qortay wakaaladda wararka Xinhua. Soomaaliya haddii ay guushan gaarto, waxa ay yeelan lahayd sidan: Tareenkii ugu horreeyey ayaa ka dhaqaaqi lahaa magaalada Muqdisho oo kusii jeeda magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Safar maalmo qaadan jiray wuxuu noqonayaa saacado. Ganacsigu si xowli ah ayuu u kordhayaa. Dekedda Muqdisho waxay noqotay marin weyn oo Itoobiya isticmaali lahayd. Iskaashiga dhinaca dhaqaalaha ee labada dowladood ayaa kor u kici lahaa. Shiinahana waxa uu yeelan lahaa kalsooni uu Soomaaliya mar kale maalgelin ugu sameeyo. Deynta ugu badan si dardar ah ayaa loo bixin lahaa, waxaana dhaqaalaha ugu badan Soomaaliya ay ka soo geli lahayd, ayaa lagu yiray warbixinta wakaaladda Xinhua, dhinaca dekadaha, furdooyinka iyo sidoo kale garoomada diyaaradaha. Maadaama dalalka Itoobiya ay qaybta ka tahay aysan lahayn bad laysku haleyn karo ama bad xitaa ay u adeegsadaan, waxaana bad ahaan ay u isticmaalaan dekada Jabuuti oo qarashaad malaayiin dollar ah uu ku bixiyo. Soomaaliya waxay u arkaan marinbiyoodka ugu muhiimsan oo Itoobiya ka faa'iidaysan karto. Shiinaha sidoo kale wuxuu dhexdhexaadin dhinaca dhaqaalaha xitaa u sameyn lahaa dowlado fara badan oo Soomaaliya dhaqaalaha deynta ah ku lahaa, tusaale ahaan markii ay dhacday dowladdii militariga ahayd. Waad ku mahadsan tahay haddii aad nimaadkanala soo gaartay. Taxanaha qaybtan xigta waxaad la socon doontaan berri hadduu Allaha awoodda leh uu ogolaado.